Waxa weeye beelweynta Subeer Awal dhallinyaradoodu qodobka ugu dambeeya ay sugayaan waxa weeye go'aanka kama dambaysta ah ee ay qaadan doonaan salaadiinta beelweynta Subeer Awal. Amarna waa qaadasho, waxa weeye qiimo kasta oo ku kacayo.
Madaxweyne Muuse Biixi, Etoobiya ka soo deg, madaarka Etoobiya ka soo deg, annagaa maamuuskii iyo xaasaanadii aad lahayd baa ku siinayne.
Waana muqadis salaadiintayadii waxay ku dhawaaqeenna, Ilaahay raalliha ka noqdee kii.
Madaxweynihii hore dhacdo foolxun oo foolxun oo dalka ku foolxun oo dowladnimada ku foolxun oo dadnimada ku foolxun ayaa lagula kacay. Waxay u taallaa madaxweynaha inuu ka hadlo, raaligelina uu ka dowladda.
Fariin baan u dirayaa dhallinyaradaa Subeer Awala TV-ga ka hadashay aad dhegaysateen. Waxaan leeyahay, walaalayaal, shaydaanka iska naara, dhibaata ma jirti, shaydaanka iska naara oo istijiya. Qodobka xiga waxaan u dirayaa jabhaddii. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dee aan idinla kabtamee, labeen baa wejigiina ka muuqata. Jabhadu way gubnaan jireen oo madaxaa duubnaan jiray. Ma laga yaabaa inaad dhowr cisho kadib halkan hodheelada biisa usoo doonataan? Waa kabtan intaas, walaal, iga raalli ahaada. Qodobka xiga waxaan u dirayaa dowladda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan baan u dirayaa. Madaxweyne, jabhaddaa yaraynu arkaynaa waa dhibaato horraanteed, waa rag lama odhan karo tootalisba maxay samaynayaan ninku, walow aan dowladdu odhanin inaga soo afjara. Qodobka xigee dowladdu aan u diraya isla madaxweynaha waxaa weeye, madaxweyne, arrintii garoonka ka dhacday dhibaato ayay ahayd, khalad baanay ahayd, wax qiilaynu u helaynaana haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne, raaligelin ka bixi, waxbayna yeeli maysid. Intaan halkaa kaga tago. Qodobka xiga, reer Shixishaxaaq iyo reer Somaliland oo dhan baan u dirayaa. Mid ogaadoo ha ilaawina, waxaa la sugayaa waa inay iscuntaan qura oo burburtaan, dabeedna dadka Soomaalida kale qosalku ka dhammaado. Halkaasaan ku dhaafaya qodobka. Qodobka xiga waxaan u dirayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Sayid Axmed Madoobe Axmed Islaam. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, rajada Soomaaliya maanta waxay ku xidhantahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la soo celiyo. Haddaa Soomaaliya meesha ka baxdaanana meesha waanu ka baxnay. Wiil reer Somaliland kula hadlaya, biliis iga gaadhsiiya. Waxaan kaloo fariin kale u dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Siciidow, haddaad dabca leedahay tanaasul, waxaanu kaa codsanayaa anigoo reer Somaliland oo aad aaminsan Soomaalida kale hadday meesha ka baxday inaanu meesha ka baxnay, madaxweyne Siciid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo celi una tanaasul, waayo waxbaa nagule rajada halkaasi waxay ku xidhan tahay ninkaa. 5 sanoo dambe hadday sidaasi ahaato, daaqaday ka baxaysaa Soomaalidaasi hadday meesha ka baxdaan.
Waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa waanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Xukuumaddu doonaha soo hayo ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Sidaa ladaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii hore shalay maalinkii dhawitoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay. Waxyaabo badan oo dhacay way jireen. Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa istaba socdaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa waanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse. Waxaanaanu ballan qaadaynaa biiriqaato kasta oo beesha Subeer Awal ka mid ah.
Waa beeshii Subeer Awal oo jabhad ku dhawaaqday. Waa beeshii Super Power Subeer Awal oo jabhad ku dhawaaqday. Waxaan leeyahay, walaalayaal, isdejiya, isdejiya walaaloo, shaydaanka iska naara. Ma maantay ahayd markaan lahaa war meeshu waa Geeska Afrika, ku noolaan kari maysaan haddaad in saxaboolay. War walaalayaal, isdejiya, waa kabtamayni, war isdejiya.
Arrintani jabhaddani waxay daba socotaa, yaa filayaa, arrintii khaladka ahayd ee Somaliland oo dhani ka naxday ama lala yaabay ee shalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garoonka diyaaradaha Hargeysa kaga dhacday oo aan araanka Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xaal ka bixin. Waxaanu u aragnaa khalad haddaanu nahay Somalilandta kale. Madaxweynihii hore ee doorashadaanu ogeyn qabtay, sidaanu ogeyn u wareejiyey, aan isagoo faraxsan wareejiyey, aan doorashada faragelin, qoodhay iyo xeraday iyo xiniintay, sidaan shalay sheegay, wuxuu mudnaa xurmayn, boonboonin, weynayn iyo in Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sii dhoweeyo, garoonka sii geliyaabuu mudnaa. Waa ka xunnahay arrinta, laakiin qoladaas Subeer Awal waxaan leeyahay, walaalayaal, istejiya, istejiyo, shaydaanka iska naara. Dee ayna ceebaynini, warde istejiya, istejiyo, shaydaanka iska naara. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, dee jabhadaha waa aragtaane, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waa aragtaanoo xaaladda halkaa idinkaa inagu gaadhsiiyey. Dee fadhiga ka kaca. Gacan libaax bay baratee, wagardhac baa timi. Maxay buurtii magaca lahayd? Ii sheega, waxaan ii sheega buurtii dheerada Subeer Walkiiyo Makaahiilkiiyo degi jireen xagga Bullaxaar xigtay. Dee waa aragtaan, gacan libaax bay baratee, saynu yaallaa imika xaggeenu yaallaa? Aan warka degdegaa idin siiyo. Horta wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxaa loo magacaabayaa dhowaan Ismaaciil Yaro, ninkii la odhan jiray Sacad Muuse ee reer Samatar. Ninkaasi shaqooyin badan buu cagta marinayaa baa laleeyahay, waa sida laleeyahay. Waa laga qaadayaa Cabdalla Sandheere, nin iska miskiinu noqday baa laleeyahay. Saasay soo gaadhaysa, waana xogtii ugu dambeysay, waana xog sugan. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Ismail Muuse Biixi Cabdi, waa kii u duulay Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka Carabta weli dekada Saylac waxay la doonaysaa dowladda Etoobiya. Marnaba dowladda Imaaraadka uma shaqaynayso wax Somaliland la ydhaahdo ama Soomaali. Mar kasta waxay badaha Soomaalida la rabtaa dowladda iyo dowladaha Etoobiya ugu horeyso. Arrintaa waa in lasii ogaado. Intaa waa la soconaysaan, qorshayaal badan oo kalaa socda. Dhowaan isku shaandhayn baa dhacaysa, rag badan oo waaweyn oo aydan filayn ayaa kasoo muuqan doona. Horraantooda waa idiin sheego, Ismaaciil Yaraa ugu horeeya, laakiin kuwa kale idiin sheegi maayo. Dhowr ninoo kale waaweyn oo iminka aydan filayna waan ogahay oo mujaahidiin u badan. Shirar badan oo mujaahidiin iyagana u socda baa jira oo dalka ka socda. Arrimuhu halkaasay marayaan. Hargeysa, Wajaale, dhulkaa howlaha ka socda, dee saa ula socda.
Shaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow.
Warheedhaha dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka, waxaan weydiinayaa: war madaxweynihii qarankee hore shalay xilka idinku wareejiyey, walaalayaal, maxaa idin geeyey hadduu garoonka ka dhoofayey? Maxaa ciidamadiisu ilaa cid may leynayni, madaxweynahay sii gelbinayeen ilaaladiisu, maxaa idin geeyey? Walaalayaal, meesha yaraynu dee Ilaahay ku sugaynay ma in ay naga rafacdaan oo soo laablaabtaan baa damacdeen? Laakiin markaad laablaabtaan inuu walaal dayad bacdiisa soo taagno, maxaa faa'iidaysaa? Warniyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee nin dee xun kuma ogiye oo hadalkiisu ninka waa wanaagsan yihi. Balaayadan meesha ku shaqaysanaysa inoo dhex fadhiisatay maxay ahayd? Waryaada, waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladdiisa, waar bal isubsada, isubsada. Dhimbiil dhimbiilaan la kulaalin baa jirtee. Waar ninkii Muuse Biixi Cabdixilka siduu inoogu wareejiyey qiimaha badnayd weynu ogey, doorashooyinkii siduu u qabtay qiimaha badnayd weynu ogey. Waa ninkaasi karaamayn iyo weynayn iyo ducuu mudan yahay, iyo inaynu muunayno quruu mudan yahay. Waa aragtaanoo ilaa iyo maanta saamayntiisii waa wataa. Waxaan kala garan lahay dalku ma laba madaxweynuu leeyahay? Maxaa khaldan nimayo? Markaa waxaan idin leeyahay, wareedhaha miina miine aan loo dhowaan baa jirta. Madaxweynaha hore wuu dhoofayey, xilkaynaguma wareejiyeen haddii damac ka hayo. Waarnimayow, ninkaa shooladiisa ka durka, shooladiisa ka durko. Dee waxaanaa farafaraynaysa inaadan gacanba dhigaynin ayaa leeyahay dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Warda ilmada reer inaga daaye, inaga daaye ilmada reer. Dalka dee rajaanu ka qabnaaye oo dalka xukunteen baanu isleen haddaanu beeshaa bariganaaye. Dee ilmada reer ka daaye, ka daaye, haynagu ciyaarinay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waana ka xunnahay dhacdadaa maanta dhacday. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Maxaa isortaag iyo jaafaajiriq iyo waxanba keenay? Markani waa mar Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya, uu tegey waddanka Ciraaq oo dowlad adag xilligaa ka dhisnayd.
Bal eeg sida looga haybadaysanayo, loo weyneynayo, loo karaamaynayo. Waa halkuu isagu isdhigay. Calaashaan waa siduu isagu isu weyneeyey ee qabka isugu yeelay. Kuweenna maanta jooga cid soo dhaweysay iyo cid karaamaysay iyo cid ka haybadaysata midina ma jirto. Kaaga darana diyaaradda sida dowladiisaa leh. Kuwa maanta joogaa diyaaradaha shacabka ee dowladaha dunida kusii dhex dhuuntaan. Sharafdarrada iyo karaamadarrada ku dhacday. Maraakiibtii bay cuneen, warshadihii bay cuneen, diyaaradihii bay cuneen. Waa mudug, weli way iska laalaadaan 40 sannadood. Dowladihii dunida ayaa la yaabo iminka Soomaalidii khaati iska taagtoo tiri, war waxaanay caydhuun bay doonayaan, dowladoodiina way cuneen, 40 sanana way iska daba wareegayaan. Dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waryaale, waxaa loo baahan yahay malaa waqtigii baa la gaadhay aynu iska hor leexin lahayn odayaashan aan meel laba inoo wadin. Waa laga yaabaa in ay la yaabantihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in wax intiina badan aan idiin muuqan ii muuqdaan. Dhibaato weyn baa idinku soo wajahan, weliba kuwaa dhalaysaana idinka sii aaya daran. Waxa sugaya in layna qabsaduunbaa inoo hadhay. Laba inoo kala doora: in laynala wareego, luqunta layna kala gooyo oo aynu yaabno, deedna sidaa laynagu qaato, iyo inaynu dee iska hor leexino kuwan 40-ka sano ina hortubani meel inooma wadaane, aynu dowlad dhisno. Qodobka xiga, Maxamed Siyaad Barriyaan beryahan wadi. Macnuhu maaha in Maxamed soo noolaanaya, Allah u naxariista, wuu dhintay, laakiin waa tusaale. Dowlad baynu u baahannahay noocana ama ka sarraysa ayaynu u baahannahay. Dhallinyarada rag iyo dumarba leh waxbaratee ummadda Soomaaliyeed, gobolkay doonto, degmaday doonto ha joogto, odaygii doona ha hortaagnaado 40 sannadood isagaan meelu wadin. War dowlad baynu u baahannahay, dowlad ayaynu u baahannahay, baraarug baynu u baahannahay. Qabiil baa wadnihii ina caddeeyo, dhiig inaga keenay, naftiibaa ina haysa, dunidiina ina nacday. Ilmaadeerayaal, dunidiina waa laynaga nacay. Xalay Maraykanku wuxuu lahaa Soomaalidu waa dad qudhuna, aynu iska saarno. Dowladoodii bay cuneen, waa mudug, waa dad qaawan.
Dige Barani.